طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada, sanatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweed ku jireen, iyadoo wax badan oo culays uu jiray. Aanan rajeynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasan sidaa noogu dambeysay, sidaana noqonay waxay dadku sheegayeen, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adii waqtiga aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalka nagala soo qaybgashay xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tashiga wixii dana inaan inta isugu nimaano iyo soo dhawaada. Gurigiinni baad joogtaan, meel kale ma idaan tegin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa wax hadal dib uu noqon doonaa. Weliba odayaasha saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan si gooni aan xuseeya insha Allah. Aad baan kulligiin si xushmadda idinku soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa safarkan inuu noqdo mid dantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalo. Aad baan idinku mahadcelin. Kusoo dhawaada madaxweyne, waa tii aad aasaastay, waa dhulkii aad ka tagtay, waa midhihii aad goyseen insha Allah. Soo dhawaada.
Hagaag, iminka waxaa la sugayaa hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka yimi, waxaana jooga wufuud kala duwan, miidiyaha iyo qaybo kale. Hagaag.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadaha soo dhaweynta iyo tixgelinta iyo qadarinta sharafta leh. Dadka reer Jubbalandna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhaweyntii diirnayd ee gacaltooyada iyo walaaltinimada iyo xushmadda ay ku dhaahneed. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan aragnay qiiro iyo dad iyo shacab runtii u taagan dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo siyaasadooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan annay qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka reer Puntland, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leenahay hambalyo hay'adihii ka soo shaqeeyey, maxaanku idhahdaa, wanaaggii iyo muxuu ahay wixii halkan ka qabsoomay. Soomaaliya geedi socod ayay ku jirtaa. Geedi socodkaas ay ku jirto meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jiro markaa qarar laga dhaca iyo muxuu ahay caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradihii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anigu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanna waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii alla yidhaha. Dhammaan halkaana laysugu iman doonaa. Muhiimadda meeshaan laysugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Marka in aan soconno ayaa muhiim ma ahayd inay jidka qodaxi nagu sii muddo iyo inaan muxuu ahay meel kusii antaaturyoonno iyo dhib weyn iyo culays ma laha, laakiin in la socdo oo loo sii socdo meeshii iyo hadafkii la hiigsanaya xaggiisa loo sii socdo ayaa dhab ah.
Dadka reer Jubbalandna dadkaa safarka dheer hayaanka ku jira sii socda ayay ka mid yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay laba taliyo ciidan. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabistan kusoo saaray wareegto rasmi ah oo kasoo baxday Villa Soomaaliya. Taliyayaasha la magacaabay ayaa kala ah Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya; Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka. Taliye ku-xigeenka cusub ee ciidamada xoogga dalka ayaa bedelay taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka taliyaha ciidanka dhulka uu bedelay Odowaa Yuusuf Raagi oo loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ayaa daqiiqado ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan oo saaka kasoo duulay magaalada Garoowe ayaa saarnaa diyaaradii dhowaan la sheegay inay soo iibsatay Jubbaland. Diyaaradda oo si toos ah uga soo duushay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaan soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jebiyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aadayo Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga marti loo yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aada Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo lagu wadaa inay dhowaan ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa horey magaalada Kismaayo uga degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Guuleed. Sidoo kale waxaa maanta la filayaa inay Kismaayo gaaraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey loogu diiday inay halkaas gaaraan. Labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen kadib shirar ka dhacay Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo saameynta uu reebay. Warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-kii Disembar 2018-kii ee uu soo bandhigay hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo diiday inuu soo gudbiyo xisaab xirkii sanadkii 2018-kii. Warbixinta hanti dhowrka ayaa lagu yidhi: xafiiska madaxweynaha sida laga rabo sharcigana uu qabo inuu soo gudbiyo xisaabaadka sanadka dhammaaday 31-kii Disembar 2018-kii, iyadoo la tixgelinayo in ay ku habboon tahay baarlamaanka. Ilaa ay hadda weli xisaabaadka sanadka 2018-kii looma soo gudbin xafiiska hantidhowraha guud si loo baaro. Sida uu sheegay hantidhowraha, xafiiska madaxweynaha ayaa laga doonayay inuu xisaabaadkii 2018-kii soo gudbiyo ugu dambeyn bishii Janawari ee 2019-kii, muddo iminka laga joogo 6 bilood. Ma cadda sababta xafiiska madaxweynaha usoo gudbin waayey xisaabaadka sanadkii 2018-kii, hase yeeshee waxaa muuqata in ay jiraan waxyaabo badan oo la qarinayo inay shacabka ogaadaan. Hantidhowraha ayaa sidoo kale ku eedeeyay xafiiska madaxweynaha in uusan sharcigan raacin. Xafiiska madaxweynaha ma raacin sharciga. Maqnaanshaha xisaabaadka xafiiska ee aan si wakhtiyeysan loo baarin waxaa laga yaabaa in baarlamaanka uusan si wakhtiyeysan u gudan la xisaabtanka iyo korjoogteynka dhinaca maaliyadda ee xafiiska, ayaa lagu yidhi warbixinta hantidhowraha. Qoraalka ayaa intaas ku daray: qaar ka mid ah adeega hubinta qarashaadka ee xafiiska madaxweynaha waxaa lagu isticmaalay habraac dhinac marsan oo lagu dalbaday adeeg iyo howlo, iyadoo la garab maray hubinta adeega qarashaad, commitment control. Lacago badan oo ka baxay xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baxay meel aan ahayn halkii loogu talagalay. Xafiiska madaxweynaha ma hayn wax cadeymo ah oo ku aadan lacagaha adeega qarashaadka aan la bixin sanadkii dhammaaday. Ma jirin wax cadeymo ah in xafiiska madaxweynaha uu sameeyo dib u eegis joogta oo la xiriira lacagaha adeega qarashaadka aan la bixin, ayaa lagu yiri warbixinta. Go-aanka xafiiska madaxweynaha uu ku diiday inuu soo gudbiyo xisaabaadkii sanadkii 2018-kii ayaa imaaneysa iyada oo 18 milyan oo dollar oo ka mid ah deeqihii dowladda ay ka heshay caalamka aysan jirin meel lagu sheego. Sidoo kale 20 milyan oo dollar oo laga helay dowladda Turkiga ayaa lagu shubay bangi dibadda ah, iyadoo aysan jirin qaab loo raaco ama loo baaro iyo cidda lacagtaasi maamulaysa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdiwahaab. Inta aan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka soo degaya diyaaradda, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Baambayda ciidamada asluubta, kuwa daraawiishta iyo dhammaan shacabka kaleeto. Halkaas madaxweyne Farole ayaa la socda iyo weliba saraakiil kaleeto.
Cabdullaahi Deni hadda ayuu soo degay. Cabdullaahi Deni hadda ayuu soo degay.
Xamaali xagga dhinaca mara.
Wufuudda Puntland ka imaatay soo degaysa wasiirada dowlad.